Laakiin cadcadku weli waxay ku doodayaan inay soo laabasho samayn karaan oo jeegag buu ninkii Biris ee kooxda lahaa uu qaybiyey.
Perez.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada falanqeyn kooban oon ku eegano ciyaaraha xiisaha leh ee caawa laga ciyaarayo dunida kubadda cagta. Waa Champions League oo afar kooxood caawa ay madaxa isla geli doonaan. Falanqeyntan waxaa qayb galaa Khaalid Libaax Yare oo labaad uga barateen amuuraha ciyaaraha. Khaalid, soo dhow.
Maxamed, aad baa umahadsan tahay.
Khaalid, caawa ciyaaro waaweyn baa jira, madaxa la isla geliya. Kooxaha habeenkii hore ee Barcelona iyo sidoo kale PSG oo kale habeenkii hore waxay kasoo kala badiyeen Aston Villa iyo sidoo kale Borussia. Maxaa caawa la filanaya?
Maxamedow, aad baa umahadsan tahay mar kale. Kulamo waaweyn oo UEFA Champions League jira, laakiin falanqeeyayaasha iyo dadka sida dhow la socda kubadda cagta waxay leeyihiin kulamadan caawa way jaangoysan yihiin, meel ay ku dhamaadaan bay leeyihiin. Saa waxay ujeedaan waa la kala baxsan yahay. Waxaan ku horeynayaa kulanka ka dhacaya mid kamid a garoomada ugu waaweyn, Signal Iduna Park, Borussia Dortmund iyo Barcelona. Kulankii hore 4-0 buu kusoo dhamaaday. Go'aaminta ciyaartoyda Barcelona waxaa laleeyahay xilli horey dhamaysteen wixii ay wadadii ay soo mari lahaayeen, afar dhamaadkoodu ma jabna. Maxmed, markaad eegto Barcelona guul weyn bay sideetaa. Kulankaas aynu in yar u eegno, guul caqiibalay seetaa, 4-0 bay seetaa, dabadday ku seetaa. Laakiin su-aalaha ugu badan waxaa la isweydiinaya Signal Iduna Park, Borussia waa koox sanadadii ugu dambeeyay aad moodo sanadka horan kasta finaalka Champions League barlamaadkii Madrid ku weyday. Haddana Maxamed, waxaad moodaa inay noqotay kooxaan sanadkan fiicnayn horyaal ahaan iyo champion ahaanba, aadna u liidata. Marka Barcelona waxaa laleeyahay caawa inay halkan halkay taagantay kasii dhaqaaqdo waxba kuma aha, Maxamed.
Way, laakiin PSG Aston Villa, de PSG ciyaartii hore waa la ogaa, saddex bay kusoo badisay, saddex gool bay kusoo badisay, natiijadu waa laba keliya. Aston Villa oo waxa ku wacdara Premier League ka dhigaysa oo ciyaaryahano waaweyn hadda haysata oo Ingiriiska tagtay, garoonkeedii tagtay, caasimadii labaad ee Ingiriiska tagtay, maxaa laga filan karaa iyada?
Villa Park garoonka ka dhacaya, horta waxaad moodaa PSG iyo Aston Villa iyada lafteeda waxaa laleeyahay PSG barnaamijkeeda afar dhamaadku ma jabna. Si markaad u eegto inay koox saddex gool kusoo badisay ciyaarta hore, 2-0 faa'iido leh si ay tahay aad eegto 2-0 in PSG intay kasoo laabato haddana ka haysato weerarkan cajiibka ah ee Luis Enrique uu isku daba ritay kooxdan teamwork ahaan u dhisay weerarka. Maxamed, Barcola kale oo lagu diray Kvara, Maradona lagu gebagabeeyey Dembele, waxayna tusaysaa weerar aad moodo inay baalaha ka ciyaaraan oo lambar 9kiiba uga soo guray Luis Enrique. Waxay ku sameeyeen City baan ognahay, wixii kale ku sameeyeen baan ognahay kooxda la yidhaahdo Liverpool, oo Liverpool iyaga laba cad bay u kala jareen oo kooxdii ugu awoodda badnayd UEFA Champions League oo kusoo baxday 10 by 10 ama 100% koodii iyo Liverpool ay kusoo baxday markii Champions League la bilaabay, in labadii kulan ba ay cad ka dhigeen oo ay ku go'aamiyeen Anfield oo kamid ah kulamada garoomada ugu waaweyn ee buuqa iyo sawaxanka iyo qayladu ka jiraan. Maxamedow, kaas waxaan qabaa kooxdii waxba ka qaadi weyday buuqii Anfield, Villa Park waxba kama qaadi karto. Luis Enrique oo kale waxaad moodaa inuu ka raystay ciyaartoydii waaweynaaye uu ku hayay meesha.
Khaalid, mar haddaad saa de waa ciyaar kulan toddobaadka hore la hogaamiyey natiijada afartan kooxood caawa ciyaaraya.
Labada kulanba.
Labada kulanba.
Ah.
Bal khibradaada aqooneed iyo waayo-aragnimadaada falanqeyneed ee dhanka ciyaaraha adoo adeegsanaya, maxaad sida natiijo waa maxay lagu kala bixi karaa?
Maxamed, Borussia Dortmund iyo Barcelona, waxaan qabaa in Barcelona ay mar kale 2-1 ku badin karto, maadaama Lewandowski iyo Raphinha oo kamid ah weeraryahanada ugu goolasha badan leh oo midna 11 gool leeyahay, midna 12 gool leeyahay, ay isriixayaan. Dhanka kale Aston Villana 2-1 baan siiyey inay Aston Villa ku badin karto si ay dee toos u hari karto markaad eegto.
Laakiin labiyo gool hadday Aston Villa ku badiso inay baxdana, maxaad guddihiisa qarkay u saarantay gool qura ka dhimanay.
Laakiin Maxamed, laba inay dhaliso, inay laba dhaliso sa jecesha weeye, inay laba dhaliso oo ay haysataa adag sooma.
Mid Asensio ugu
Barcola, Dembele oo lagu daray Kvara, Maradona iyo Dow, ma qabo in laga haysan karo, waayo wadaday marayaan ba adag, wadada ciyaarayaan ba, wadaday u marayaan ba adag in PSG intay gool ka dhaliyaan ay haddana ka haystaan. Waxaa xusid mudan Paris haddaynu ka sheekeyna inaanu soo qaadano ciyaartoy la Mendes oo ciyaar Portugiiska aan ognahay Saalax siduu jeebka u gashtay labadii kulanba, ciyaartii dhaweed gool la dhaliyey, gool la caawiye ka ahaa, gool aad u qurux badan dhaliyey, mid kamid a tiriyada ugu fiican kubadda cagta, xulka qaranka Portugiiska u dhashay Luis Enrique aad mooday inuu hadda falsafadan uu ku ciyaaro uu ka faa'iideeyey. Marka Andro, waxaad moodaa isku soo wada duub PSG iyo Barcelona inay caawa joogaan halkii loogu talagalay afardhamaadka.
Oo markaa afardhamaadka ay sii joogaan.
Afardhamaadka inay sii joogaan.
Oo ay sugayaan kooxaha xagga kale kasoo kala bixi doona iyaguna.
Kooxaha habeen dambe oo ah war yaala ayaa la odhan jiray.
Waay. Waana kasii hordhici mayne.
War baa yaalla habeen dambe, Maxamedow. Habeen dambe xataa lafteeda waxaa laleeyahay kulan baa iska jaan go-an. Markaad si u eegto kulanka Bernabeu oo kale, waxaa laleeyahay Arsenal barnaamijkeeda afardhamaadku Arsenal Booskeedu 2006 wadadii ay martay baa dhici karta inay marto.
Booskeedu calaamadsan. Laakiin cadcadku weli waxay ku doodayaan inay soo laabasho samayn karaan oo jeegag buu ninkii Biris ee kooxda lahaa uu qaybiyey ha.
Perez. Perez waxaad moodaa habeen kasta waxaa la yihi ciid maaha, inkasta inaan ka hor dhacayn. Taliya shub waxa laga hayaa Haddaad sanad alxamdu wax ku heshay wuri, tan waad ku dhiman lahayd. Marka in badan jeega ugu qoray Perez.
Marka falsafada ciyaarada Arsenal iyo difaaceeda cajiibka aan waxba lagama qaban karaya.
Waxaa xusid mudan Arsenal 2 gool in laga dhaliyaa inay adag tahay, Maxamedow. Laba gool in laga dhaliyaa, Maxamed, aad bay adagtay markaad eegto kulamada ay soo ciyaartay. Khadkeedii dhexoo kale waxaa ku jira sanadkan saddex nin oo soo wada ciyaareen badan, waa Thomas Partey, Odegaard iyo Rice. Ma ciyaarayaan Madrid raggaasi. Waxaana laakiin, Maxamed, adduunya oo maalinba waxa la adduunyadu maalinba heer bay joogtaa. Heerkii maalinba joogtaa waxa weeye kooxdii Real Madrid baa laga dhex fiican yahay. Waa kubadda cagta waxyaabaha aynaa ku 10kii sano ugu dambeeyey Toni Kroos, Luka Modric lagu kabay Casemiro ayay ahayd meelahay ka noolayd bay ahayd. Marka Maxamed, Camavinga iyo Tchouameni baa xataa la leeyahay oo marba ciyaar mid maqnaanaya.
Maantana waxaa cararaya Odegaard iyo Oo wajahaya Odegaard oo bidix iyo midig buu jeesanaya
uu kusoo labisanaya buu kuleeyahay. Imika Tchouameni anaa maqnaa buu kuleeyahay, anaa maqnaa Tchouameni ciyaarta hore anaa maqnaa, hadda anaa imanaya. Marka Maxamed, kubadda cagta kolba iska heera, laakiin waxaan qabaa in Madrid oo kale sanadkan ay tusaale fiican u tahay Florentino Perez uu qaato lacag, waayo lacago badan muu dhisin. Ancelotti wuxuu kooxdan markay dhammaan wada dhaawacmeen ayaan la hadlo ku lacag baa loo baahan yahay, lacag kuma siinayo yidhi. Marka Maxamed, Inay dib u dhis ay
Marka tan waxay ku qasbaysaa inay dib isu soo dhisaan. Aad baad umahadsantay, Khaalid Baxyare. Daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo afeeraynaa falanqeynta aanu ku sameynay ciyaaraha caawa ee madaxa isgelin doonaan kooxaha ka kala socda dalalka Faransiiska, Ingiriiska, Isbaanishka iyo sidoo kale Jarmalka, oo markaasi ay kala matalayaan kooxaha PSG oo markaasi marti u ah kooxda Aston Villa oo joogta gurigeeda, iyo sidoo kale kooxda Borussia oo garoonkeeda xamaasada badan ee taageerayaasha badan qaada ku wajahaysa kooxda Barcelona oo ciyaartii hore 4-0 kaga soo dultalaabsatay. Intaan ku kulmi doono anigii Khaalid Baxyar si wada jir waxaanu leenahay salaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.